Meeyarada, agaasimayaasha guud, hay-adaha JPLG-ga, xafiiska championka, dhammaan wasaaradda caafimaadka, waxaan ugu salaam salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta waxaa noo farxada inaan kasoo qayb galo arrin laga hadlayo xanuunkan aafade caalamka aafeeyey oon kaga tashanayno. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa runtii madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddida heer qaran ee COVID-19-ka oo hawshan xanuunkan aada iyo aada ugu dadaalayana. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii anu haddaan ka warramo kadib ahaan xanuunkan aada iyo aad baan uga howlgalay. Waxaanu leenahay anigu saddex dal oo saddex xuduudooda, xuduudda Yaman, Jabuuti iyo Etoobiya. Saddexdaaba dadku way naga socdaan, annana waanu ka dadaalnay. Meel kasta iyo xid kastoo laga soo galayana waxaanu dhignay, muxuu ahay, qalabkii faraxalka iyo wacyigelin baan dhignay, iyo wasaaradda caafimaadka iyo noqoda caafimaadka shaqaalaha iyana halkaa dhigto nagala howlgasha. Kuwa magaalo kastana waanu wacyigelinaa, meel kasta oon tagnana iyo tuulo kasta waanu gaarsiinay wacyigelinta. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa guddiga heer qaran COVID-19-ka oo iyadna noo keenta markaanu diyaarnay xaruntii karantiinka ee Looyacdaan ka diyaarnay qalabkii iyo sariirihii lagu seexanayey iyo dhulka oo aada u kulul, maraawaxadihii iyo dhammaantii noo soo dhamaystireen. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa. Aad iyo aad baan runtii annagu hawsha uga howlgallay, aadna dadaalkeeda waan wadnaa, ilaa iminkana waan wadnaa. Wixii aan qaban karaynay iyo meel kasta oo gaarsiin karana waanu gaarsiinay, ilaa iminkana waan sii wadi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Aadna waan idinku mahadnaqaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.